Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ku tagay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, kadib martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar Cabdulfataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona nabadgelyada guud ee gobolka, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaale iyo maalgashiga labada dal. Waa kan afhayeenka madaxtooyada oo arrintaasi ka warbixinaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Qaahira, caasimadda dalka Masar, kadib martiqaad rasmiya uu ka helay madaxweynaha Masar Mudane Cabdilfataax Asiisi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona nabadgelyada guud ee gobolka iyo in la iska kaashado la dagaalanka argagixisada. Sida oo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona horumarinta dhaqaale iyo maalgashi ee labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dowladda Masar sida diiran ay u soo dhoweysay isagii wafdigiisa. Allaa weyn qofkii kaashadaana ma iisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.